Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Akhyaarta dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa meel kasta oo joogtiin. Asxaabta ku xiran ama friendska ku xiran barahayga bulshada, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaya. Waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii ahaa maanta iyo shaqadeena. Muuqaalkiinana wuxuu ku saabsan yahay dhismaha mitir koobaadka iyo mitir labaadka, dabaqa qeybtiisa labaad. Waxaa idiin muuqdo ninkii Cabdulaahi Sheekh Cabdi ahaa, maasha Allah, ragga foormaanada ama fuundiyada sida fiican noola shaqeeya weeye. Cabdulaahi waa kusoo dhaweynayaa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo materialka ama qalabka aan isticmaalayno. Dhagax qorqor ayaa la yiraahdaa, waa dhagaxa ugu caansan magaalada Kismaayo aan derbiyadan aan ku dhisano. Marka magaalooyinka ku kala duwan yihiin, waxayna ku xiran tahay hadba suuqa iyo waxa available-ka ka oo marketka yaallo, si oo ugu raqiisan deg degna lagu heli karo. Annaga marka Ilaahay wuxuu noo fududeeyey dhagaxaas, dhagax qorqorka la yiraahdo ayaa isticmaalna badanaa. Marka soo dhawaada khiyaarta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo levelska. Ninka hadda isbaaga ayuu isticmaalaya ujeeda, ama string line wax la yiraahdo. Marka dhagaxba dhagaxa kale ayadoo ku aadaya. Waxaan u sheegay in tiirka iyo tiir kale unbaa laisku xiraya hadda, laakiin markii derbi meel bannaan laga dhisaayo, dhagaxa koobaad ayaa laga taxadaraa, kaasuu raacaa dhammaan dhagaxuunta kale. Marka waa ujeedaa hadda dhammaan tiirarka unbay isku xirayaan, kuwaan way u sahlan tahay oo wakaa isbaagada tiirkaasna way saaran tahay, tiirkaana way saaran tahay. Ninkan dad qalbaa la yiraahdaa, the legend weeye. Nimanka fuundiyaasha sida fiican uu gacanta fiican buu ku jiraa. Marka soo dhawaada akhyaarta meel kasta oo joogtiin. Wakaa noocaas. Marka mootarkana, mootarka asaga waa shamiitaas la saarayo. Shamiito ayaan dhahnaa locally. Markii la soo qaso mootarka, markii la saaro dhagaxa, labada dhagax la saarayna waxaa la dhahaa fasuuro. Laba dhagax dhexduu midka la gelinayo fasuuro ayaa la yidhahdaa. Fasuurada u badan ama fasuurada u yare ayaan dhahnaa. Markii dhulka taalana waxaan dhahnaa shamiito. Yacni marka shamiitada caadigeed oo baag ahaydna munyaaka ayaan dhahnaa dukaanka taallay. Ninkaana Macal Aadan baa la yihahdaa. Macal Aadan the legend waaye laftiisa, maasha Allah, dadka gacanta fiican ee sida fiican wuxuu dhisa weeyaan, fuundiyada active-ka ah ku jiraa. Marka sidoo kale bondingka, qaabka methodka aan isticmaalayno stretcher bond waaye, nooca ugu caansan. England bond baa la jiro, Flemish baa jiro, ilaa ay 11 bond aa loo qaybaya adduunka. Marka kii ugu caansana ayaan isticmaalaa. Soomaalina inta arkayay kan unbaa la isticmaalaa, in dhammaan rowskii limeski, row annaga waxaan u naqaanaa fiilo, hal fiilo kasto inay dhammaystiran tahay ilaa uu ka dhamaado oo jab uu ka noqdo ama albaab uu ku aado ama uu daaqad ku aado, saas ay u dhisan yihiin. Marka kaas ayaan ugu caansan isticmaalaynaa. Yacni waxaa weeye laba dhagax oo kaste oo hoose dhagaxa kore ayay interlock garaynayaan. Waxaa weeye kor waxay noqon kartaa laba dhagax haafkii, hoosna hal dhagax haafkii, ama cagsigeeda noqon kartaa. Waa in adiga laba dhagax kasta inay isku aadin, laba fiilo kasta waa inay isku aadin. Marka fiilo fiilada kale way interlock garaynaysaa, way xiraysaa. Waa nooca ugu fiican, ugu caansan. Qodob kale ee muhiimka oon rabay inaan ka hadlo waxaa weeye, walaalayaal, derbiga iyo dhagaxa markii la isqabadsiiyo. Tusaale hadda ma ujeedaa derbigan? Soo ma jeedid? Waa ku susumay. Susuum baa la yidhahdaa. Markii saan labada dhagax la isku saaro, intaan la salaaxin ama aan la firdhin, waa la susuumaa oo qaadada ayuu fuundiga ku dhejinayaa shamiitada. Wakaa marka derbigii iyo dhagaxii, waxaan rabaa tiirkii si uusan crack u imaanin, saasaa la isku qabadsiiyaa. Mararka qaar wire mesh baa lagu xiraa haddii la helo, available ay tahay, laakiin waa saan haddii la sameeyo oo motorka loo badiyo, shamiitada loo badiyo, aad ay u fiican tahay. Marka muuqaalkeena inta ayuu ku saabsan yahay. DWS baan aad u baraarujinaya. Marka DWS waa document ay ku idil yihiin dhammaan xogta ku saabsan daaqadaha iyo albaabada. Mitir koowaad iyo mitir labaadna labadaasaa laga taxadiraa. Marka baara insha Allahu tacaala. Aadaa idin salaamaya. Muuqaalkan intaas ku saabsan yahay, waana ka gurigii saas ayuu noogu dhismay, mitir koobaadka iyo mitir labaadka, dabaqa qaybtiisa labaad. Insha Allahu tacaala waxaan xiri doonaa lintel beamkii iyo shubkiisii baa usii diyaar garoobeynaa. Aad baa idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.